Nin intuu dul yimi dhinacanna dhirbaaxay igaga dhuftay, dhinacanna igaga dhuftay, labadii dhinacba. Eegitaankaan isiri saa u eegna, waxaa mar keliyaba ku war helay laba askari oo ka mid a ciidanka booliska oo mar keliya garbaduub intay ii qabteen.
Dhirbaaxadii iyo waxyaabihii kugu dhacay iyo cadaalad darradii lagugu xidhay iyo saddexdii cishaad ku xidhnayd, intaa midna cid kaaga garowday oo dowladda ah ama ha noqoto hay-adaha sirdoonka ama ha noqoto dembi baadhista ma jirta?
Waxaad mooday dadkii hoteelkaa xitaa naxo, waxay moodeenba ninkii ugu weynaaya argagixisadaba in la qabanayo, ma garatay? Mar keliya hoteelkii anigoo gaadhigii wantanka markii lay saaray ayaa taleefon baa laga hagayey inamadan gaadhigii igu waday. Waxaa lagu yidhi toos CID da u geey. Markaa nimankaa waxaa ii geystayna waxaan ku dhaafayaa hawshoodu aayaddii qur-aanka aheedee Ilaahay ku yidhi: "Qul ilcafu wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin." Aayaddaasaan kaga gudbaya. ID da waxaan ku arkay caruur ilmo yaroo 13 jira mar laynagula soo xidhay. Mar waxaa ku arkay inan yaroo 15 jira oo lagu soo eedeeyey kufsi. Waa Sacad yaraa la yidhahdaa inankaa. Kufsi baa inankaa lagu eedeeyey. Kufsi ha lagu eedeeyey, laba maxkamadood ayaa inankaasi waxay amar ku bixiyeen inaanu wax eeda ku lahayn kufsigaas oo caddeeyey inaanu kiiskaasi ku jirin. Markay maxkamaddii caddaysay, 9 bilood buu inankaasi ku xidhan yahay xarunta dambi baadhista ee CID da. Wax waaranaba kuma warheline, jug baan ku war helay. Jugtii markaan ku war helayna waxaa iisii raacday inta garbaduub lay xidhay, toos lii geeyey xarunta CID da. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardi Cadaani, oo isagoon dalka ku sugnayn oo dalka dibaddiisa ku sugan habeen iyo maalin geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidaan xorriyaddeeda u heli lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga jooga wariye Yaasir Axmed Cabdilaahi oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay, islamarkaana xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa ku xidhnaa muddo 3 cishaa. Yaasir, halkan ayaan doonayaa inaan waraysi kooban kaga qaado. Yaasir oo marka hore waan kugu soo dhaweynayaa Shaahi TV. Aniga iyo bulshada Somaliland ba war weyn baan maanta kaa sugaynaa oo warkii adigu kugu jira. Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa qaabkii lagu qabtay markii lagu xidhay.
Axmed Daahir iyo Shaahi TV ba waan u mahad celinayaa. Axmed Daahirow, saad ka warqabtay, 10-kii iyo barhkii subaxnimo goor ay tahay maalinnimadii Salaasada ahayd ayaa anigoo fadhiya halka mid ka mid a hoteelada ku yaala gobolka, gaar ahaan agagaarka Shacabka, ayaa waxaan quraacdii markii aan dalbado, quraacdii iyadoo dalabku igu maqan yahay, inankii waytarka ahaabaa mar keliya waxaan ku war helay nin intuu dul yimi dhinacanna dhirbaaxay igaga dhuftay, dhinacanna igaga dhuftay, labadii dhinacba. Eegitaankaan isiri saa u eegna, waxaa mar keliyaba ku war helay laba askari oo ka mid a ciidanka booliska oo mar keliya garbaduub intay ii qabteen, gaadhi wantanoo hoteelka gudihiisii lasoo geliyey ayaa mar keliya laygu xareeyey. Dee waxaad mooday dadkii hoteelkaa xitaa naxo, waxay moodeenba ninkii ugu weynaaya argagixisadaba in la qabanayo, ma garatay? Mar keliya hoteelkii anigoo gaadhigii wantanka markii lay saaray ayaa taleefon baa laga hagayey inamadan gaadhigii igu waday. Waxaa lagu yidhi toos CID da u geeya. CID dii markii lay geeyey, taliyihii CID daanu is aragnay oo halkaa aan xafiiskiisii markiiba lay gudbiyey. Taliyihii uu ila hadlay, wuxuu igu yidhi: "Waan ka xumahay," buu igu yidhi, "adeer, warkaad ka gudbisay, warkii aad gudbisay waan daawaday, waanan ka xumahay." Markuu intaa ii raaciyey, wuxuu iigu sii raaciyey oo yidhi: "Suunkiya kabahana bixi, xareeya."
Way markaa wax waarana ma siteen raggan dhirbaxada kula dhacay ee ku kaxeeyey ee CID da ku geeyey?
Qofka marka waaran loo keenayo waxaa la odhanayaa un dee nasoo raac, waarankaas aanu ku haynaa oo qabasho ahoo maxkamadiina aanu ka soo qaadanay. Wax waaranaba kuma warheline, jug baan ku war helay. Jugtii markaan ku war helayna waxaa iisii raacday inta garbaduub lay xidhay, toos lii geeyey xarunta CID da. Markaan CID dii galayna, taliyihiibaa wuxuu igu yidhi: "Warkan aad sii daysay caddaynteedii ma haysaa?" Anna taliyihii waxaan ku yidhi: "Taliya, waan hayaa caddaynteedii." Markaasuu igu yidhi: "Warkan haddaad caddaynteedii haysana waa lagaaga baahan yahay, waanad ka jawaabi doontaa." Askari meesha joogay buu ku yidhi, intuu anigii la hadlay buu igu yidhi: "Suunkiiyo kabahana bixi, xareena." Sidii baan toos u galay, ka mid noqday maxaabiista ku xidhan.
Waxyaabaha lagugu haystay waa warkaa aad baahisay markii madaxweynuhu Qadar tegey.
Markuu madaxweynuhu Qadar tegey maaha, madaxweynuhu markuu Qadar tegey kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, kulankii ay wada qaateen ayaa war-saxaafadeedkay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaan dee anigu akhriyey oon turjumay oon Warkaasaan baahiyey. Marka eedda ugu weyn ee riboortka layga qoray wuxuu ahaa warkaa safarka madaxweynaha ee Qatar. Waxa laygu yidhi, maxaad ka sheegtaa? Laygu yidhi safarka madaxweynaha ee Qatar. Waxaan ku yidhi anugu waxba kama sheegin, waxnana kuma darsan, ee waxaan ka sheegay oo keliya waxa weeye warkii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan turjumay. Waxa laygu yidhi caddaynteedii ma haysaa? Waan u gudbiyo, waxaan u sheegay website-kii wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, websitekaas oo yaalay war saxaafadeedkii isagoo Carabiya, isagoo Ingiliishiya. Labadiiba markaan tusan ku yidhi caddaynteedii waa taa. Okay baa laygu yidhi, iska xarood. Khamiistii baa markaa laygeeyey maxkamadda. Khamiistii markii maxkamadda laygeeyey, guddoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa waxa uu u sheegay inankii baaraha i waday buu ku yidhi, warkan aad ku soo xidheen meeyeen buu ku yidhi dadkii beeninayay warka weriyaha. Markaasaa inankii baadhaha wuxuu yidhi way maqan yihiin, waynu doonaynaa. Markaa guddoomiyihii baa wuxuu ku yidhi sidee markaa nin maqan aad igu keenaysaan warkiisii? Anigana guddoomiye wuxuu igu yidhi warkan ma haysaa caddaynteeda? Haa baan ku yidhi guddoomiye, waan hayaa warkan caddaynteedu, website-ka waxaad gashaa wasaaradda arrimaha dibadda Qatar. Markaasuu guddoomiyihii igu yidhi waayaho, sabtidoo maanta ahayd ayay qorshuhu ahaa inaan maxkamadda tagno, kuwii igu caddaynayay warkii loo baahnaa inay warka beeniyaanna maanta ahayd inay tagaan. Alxamdulilah, wax kasta way adigu soo dhammaadeenoo.
Waay, qaabkee lagugu sii daayay markaa?
Axmed Daahirow, horta sidii lay sii daayey, sifii laygu sii daayey waxay ahayd un dee warkaygunbaa xaqiiqa noqday, oo maxkamadda waxay ka sheegeen in ciidankii CID de demb kiiskayga gacanta ku hayay waxay maxkamadda ka sheegeen un warku inay saxaafadda o dhan ka wada sinaayeen, warkan gudbiyeen, tabiyeen, baahiyey. Ma garatay? Marka sidaasaan haddana xorriyaddeedii ku helay, alxamdulilah. Shalayna dee qudraddii awooddii Ilaahay baa dee laygu xidhay, maantana dee qudraddii awooddii Ilaahay ayaan dee bannaanka ku joogaa.
Waay, dhirbaaxadii iyo waxyaabihii kugu dhacay iyo cadaalad darradii lagugu xidhay iyo saddexdii cishaad ku xidhnayd, intaa midna cid kaaga garowday oo dowladda ah ama ha noqoto hay'adaha sirdoonka ama ha noqoto dembi baadhista ma jirtaa?
Waxaan aada uga mahadcelinayaa halkan taliyaha ama jananka guud ee ciidanka booliska Somaliland, taliya Cabdidheere, oo isagu si wanaagsan oo gobonimo leh iila hadlay. Jananku waxa uu ii sheegay inuu iga raaligelinayo oo uu dee ka xun yahay falkaa ay nimankaasi igula kaceen. Wuxuuna sidoo kale jananku ii sheegay in ay ka janan ahaan uu taa uu dee ka xun yahoo loo baahnaa inay hadday qabanayaan iyagoo dee sifo sharciya ku socdoon inaan raaco, laakiin taana dee cuqdad igu beeri mayso, dee qarankaygii iyo dalkaygaba u nici maayo xadhiggaa lay xidhay. Dee waxaan ahaa nin wariyaah oo calankiisa iyo dalkiisa iyo ciiddiisaba ku hoos xidhnaa. Markaa nimankaa waxaa ii geystayna waxaan ku dhaafayaa hawshoodu aayaddii qur-aanka aheedee Ilaahay ku yidhi qul ilcafu wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Aayaddaasaan kaga gudbaya.
Markii lagu soo qabtay waxaa lagugu xidhay dembi baadhista. Bal xaaladdii aad ku soo aragtay meeshaa lagugu xidhay ee dembi baadhista ama waxyaabihii aad kula kulantay, maxaa wax ma nooga sheegi karaysaa?
Horta xaqiiqada bannaanka taalla iyo xaqiiqada jeelka taalla labaduba waa laba xaaladood oo kala duwan. Horta saxaafadda mar kasta oo xadhigga saxaafadda uu la xidho, dhinacna waa ka xal, dhinacna waa ka arrin dee laga xumaado. Dhinac wuxuu xal ka noqonayaa saxafigii wuxuu helayaa oo u kuurgelayaa xaaladda dhabta ah ee dadka halkaa ku sugan jeelasha. Dee adigu jeelka waxaan kusoo arkay meeshii laygu xidhay CID da, dee waxaan ku arkay waxaan dee ka naxo, damiirkayguba isii waayey, maantana ii suurtageliyey. Waxaan yidhi dee damiirkaagu ama wuxuu ku siin ama inaad dhibtaa waxaad halkaa ka jirta, carruurtaa halkaa ku jirta aad hawshoodii ka hadasho, ama waxaad noqon doontaa nin iska aamusay oo indhaha iyo dhegahaba ka qarsaday. Dee maxaad ogtay Axmed Daahirow, saxafi marka maanta la xidho saxaafadda waxaa laga yaabaa in waxa saxaafadda Somaliland oo dhan inay u doodo, siyaasiga mucaaradkana inuu u doodo, laakiin ma isweydiisay bal dadkan dhalinyarada ee carruurta iyadu cadaalad darrada qaari u xidhan yihiin yaa u doodaya? Dee innagay ahayd inaynu u doodno. Innagiina dee markii qof wariyaa la xidho xaaladii uu arko, waxa waajib ku ah aakhirana lagala xisaabtamaya inuu arrintaa ka hadlo, uu dadka usoo bandhigo. Aanu gudagalo CID da waxaan ku arkay. CID da waxaan ku arkay caruur ilmo yaroo 13 jira mar laynagula soo xidhay. Mar waxaa ku arkay inan yaroo 15 jira oo lagu soo eedeeyey kufsi. Waa Sacad yaraa la yidhahdaa inankaa. Kufsi baa inankaa lagu eedeeyey. Kufsi ha lagu eedeeye, laba maxkamadood ayaa inankaasi waxay amar ku bixiyeen inaanu wax eeda ku lahayn kufsigaas oo caddeeyey inaanu kiiskaasi ku jirin.
Markay maxkamaddii caddaysay 9 bilood buu inankaasi ku xidhan yahay xarunta dambi baadhista ee CID da. Inamadii kale maxaabiista markaan sii galay waxay igu yidhahdeen qaar imtixaanaadkoodii beriyaa jiray bay igu yidhahdeen oo ku jiray meesha oo imtixaanka shahaadiga dugsiyada inay ka qayb galaan doonayey ayaa la dhaadhiciyey buu igu yidhaahdeen oo jeelka weyn loo gudbiyey.
Oo doonay imtixaanka inay ka qayb galaan.
Marka xaaladda meesha taalo waa taa. Ilaahayna aayaadkiisa Qur-aanku wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Isbedeladan dalka la doonaye la leeyahay isbeddel baa la rabaa, Ilaahay dee qoomna ma bedelo ilaa iyagu nafahooda isbeddel ku sameeyaan. Isbeddelkan la doonayo in uu dhaco dadka iyo dalkaba lagu dhaqo halkaasay ka soo bilaabmaysaa. Inankaa miskiinkaee 9-ka bilood halkaa ku xidhan ee maxkamaddu dembiga ku weyday ay racfaankuna racfaan ka qaateen ayaa looga baahnaa isbeddel. Hadduu loo baahan yahay in halkaa inankaa cadaalad la marsiiyo, iyo dadyowga jeelasha ku xidhan ee cadaalad darrada tirsanaya ayaa loo baahnaa in cadaaladoodii siday u heli lahaayeen looga howlgalo. Soo maad garan? Dee anigu hawshaasaan ku arkay. Dee wasaaradda cadaaladda ee shaqadeedu tahayna inay arrintaa u kuur gasho ayaan ka codsanaya. Saxaafadda kale xidhanna waxaan ugu baaqayaa xukuumadda uu ka mid yahay weriye Cabdiqaadir oo jeelka aanu ku wada jirnayna inuu xorriyaddiisii ay xukuumaddu soo celiso.
Way Yaasirow, laakiin dad badani waxay leeyihiin Yaasir dowladdii horena mucaarad weyn buu ku ahaa oo dadka su'aalo adag buu weydiin jiray, iminkana dowladdan mucaarad buu ku yahay. Adigu ma is leedahay mucaarad baa tahay oo dowladdii timaadaba mucaarad baad ku tahay?
Axmed Daahir, anigu dowladdii timaadda mucaarad kuma ihi, mucaaradka iyo muxaafadkan dhex u ahay. Wixii xaqiiqo ah ee u baahan in mucaarad markuu qalad ku jiro loo sheegayana indhaha ka qarsan mayno, waynu soo gudbinaynaa. Wixii qalad ee aynu aragnay inuu muxaafid ku jirana indhaha ka qarsan mayno, waynu soo gudbinaynaa. Labadaba nin u dhexeeyaan ahay. Warka waryuhu soo tabiyo, Axmed Daahir, warka uu waryuhu tabiyo, adigoo Axmed Daahir warkaad maanta tabiso ee xaqiiqo ah dadna wuu farxad gelinaya, dadna wuu naxdin gelinaya. Adiga laguma diran dadka uu farxad gelinaya inaad qanciso, kaa uu ka naxiyeyna inaad qanciso laguma diran. Ee waxaa lagu diray inaad labadan dhexda u ahaato, xaqiiqada aad gudbiso.
Marka adigu mucaarad kuma aragtid, waxaa soo aragtaa dhexdhexaad.
Anigu dhex baan isku arkaa, mucaarad iskuma arka.
Way soo deyntaada, walow aad waqti yar jeelka ku jirtay, dad badan baa ka qayb qaatay. Yaad halkan uga mahad celinaysaa ee inaad maanta xorriyaddaada dib u hesho oo cadaalad darrada lagula kacay laga garaabo ay timaado dibadda u soo baxdo iyo leydh ayaa ka dambeeyey?
Horta marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo suuro geliyey inaan xorriyaddeedii helo. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa, waxay xadiidku wuxuu ahaa: man laa yushkiru nnaasa laa yashkur illaah. Qofkan bini aadanka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardi Cadaani, oo isagoon dalka ku sugnayn oo dalka dibaddiisa ku sugan habeen iyo maalin geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidaan xorriyaddeeda u heli lahaa oo xorriyaddaa iga maqanna ay iigu soo noqon lahayd ayaan halkan uga mahad celinayaa. Ilaahay miisaankaaga xasanaadka ha kuugu daro sidaada igu hagarbaxday ayaan leeyahay Cismaan Cabdillahi Saxardi Cadaani, waanan kuu ogsoonahay taa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa bahdayda warbaahinta oo saxaafadda oo ururka Solja ay inagu hogaaminayso iyo dhammaan saxafiyiinta reer Somaliland oo dhan. Bahda warbaahintu waxa weeye waa mid ka mida, haddaad maqli jirtay qabiilada Soomaalida, warbaahintu waa qabiil iyaguba laftoodu. Mar kasta oo weriye xaqdarra lagu xidho, warbaahintu waxay mar walba u taagan tahay siday weriyaha xaqdarrada lagu xidhay xaqiisii iyo xuquuqdiisii loo soo celin lahaa. Saxaafadda waxaan leeyahay abaal bura iyo abaal buura intaba beerka idinka ogsooni saxaafadayda iyo sidoo kale ururkayga Solja. Sidoo kale ururka xisbiga mucaaradka kahna waan u mahad celinaya, iyagu dee xadhigayga cambaareeyey kana hadlay, xukuumaddana dee runta u sheegay. Xildhibaan waxaan ilaaway Xildhibaan Rambo oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, saxafi hore haddana ah xildhibaan ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, isna halkan waan uga mahad celinayaa oo xabsiga ayuu iigu yimi oo arrintayda isna qayb ayuu ka qaatay. Waxaan halkan sidoo kale uga mahad celinayaa xildhibaanada kale, Xildhibaan Jamaal iyo Xildhibaan Cabdikariin, oo iyaguna sidoo kale qoraallo kala duwan ka soo saaray xadhiggayga. Si guudba intaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, maanta dee shalayna saan hore kaaga dhawaajiyey, shalayna qudraddii Ilaahay baa laygu xidhay iyo awooddii Ilaahay, maantana awooddii Ilaahay baan kusoo noqday, inkastoo ay tiimkaasina dadaaleen oo ay la yimaadeen dadaalkii laygu soo dayn lahaa, awooddii Ilaahayna aan kusoo baxay.
Way xadhiggaas ma laga yaabaa inuu kaa baajiyo wararkaagii iyo sidaad wax u tabinaysay iyo sidii aad su-aalaha dadka weydiin jirtay midna?
Horta Axmed Daahirow, xadhiggaasi mid baan kuu sheegayaayo, xadhiggaasi aniga cuqdad igaga beeri maayo xukuumadda Somaliland, oo ma noqonayo xadhig aan cuqdad ugu qaado, ma noqon doono xadhig aan sidoo kale dalkayga iyo ciiddaydaba aan ugu cuqdadoobon dee ku dhaco oo xagjir aan ku noqdo. Wuxuu noqon doonaa xadhig aan odhan kara alxamdulilah, maadaama oo maantaba aan dhalinyartaa aan loo hadlaynin, aan maanta fariintaaba u sii daayey oo u baahanahay in ay wixii xuquuqul insaan dalka ka jiro, wixii wasaaradda cadaaladda ee dalka arrimaha maxaabiista iyo jeelasha u xil saaranna aan rajaynaya inay ka howlgasho. Intaasaan wax walba ku ilaawaya, wax walba waxaan ku ilaawayaa carruurtaa aan jeelka kusoo arkay, meeshaan ku xidhnaa aan kusoo arkay, iyo duruufaha kala duwan ee loo soo xidhay iyo cadaalad darrada kala duwan ay tirsanayaan, ayaa waxaan wax walba ku ilaawayaa xadhiggii lay geystay iyo inaan codkoodii oon meelna gaarin aan maanta bulshada u gaarsiiyey. Taana waan ka eed la-aanayaayo maanta haddaan dhalinyarada aan kuu sheegay cadaalad darrada u xidhan haddaanan maanta u hadli lahayn, dee qiyaamaha waxaa laysoo istaajin lahaa anigoo dee hortaaganoo waxaa lii odhan lahaa maxaad ugu hadli weyday shalay waad soo aragtay. Laakiin taa waxaan iska rogayaa kafantiyo culayskeeda iska rogayaa. Allahuma baaballaqtu iyo waxay tallaabo ka qaadaan xukuumadda iyo inamada cadaaladda.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.